Madaxweyne dadkiisa u turaya, dadkiisa u turaya, waa dadkii soo doortay, waa shacabkii soo doortay.
Madaxweynena aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay, waa mahad celinaa.
Ka soo baxay wuxuu ahaa mid dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ka wada farxiyey. Go'aanay marka horeba madaxweynaha ka rajaynayana runtii Xamse wuu ahaa.
Shirkadaha isgaadhsiinta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii Sabtida waxa ay kor u qaadeen qiimaha lagu isticmaalo internetka iyo ku hadalka, kaasoo hadalhayn badan ka dhex dhaliyey bulsho weynta ku dhaqan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kabacdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada maalintii shalay waxa uu ku qaabilay mas'uuliyiinta kala duwan ee shirkadahaasi, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu go'aamo ku soo saaray in qiimihii hore lagu celiyo. Bulshaweynta kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo saaray in shirkaduhu ay halkii hore ku celiyaan qiimaha internetka iyo ku hadalka.
Qaraarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay wuxuu ahaa mid dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ka wada farxiyey. Go'aanay marka horeba madaxweynaha ka rajaynayana runtii Xamse wuu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sidaynu wada ogsoonahayba, doorashadii uu xilka madaxtinimo ku helay shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 80% ama 85 baynu odhan karnaa waxay siiyeen codkii. Marka runtii madaxweynuhu wuxuu caddeeyuun cod kalsoonidii shacabka ay bixiyeen ayuunbuu sii labanlaabay. Go'aan masiiri oo wanaagsanna uu ahaa, go'aan runtii aan uga mahadnaqaynana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu ahaa, waanan ku hambalyaynaynaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Leenahay mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay 100%. Waxaanu kuu doorannay in aad u damqato bulshadaada oo aad duruufahooda dib u eegto. Waxaanaanu madaxweyne farriin halkan kuu soo marinaynaa: ganacsatada dhammaan iyo shirkaduhu waa isku mid, uma tudhayaan bulshada. Waxaanu leenahay gaar ha looga warhayo sixir bararka iyo xaaladda ay ku jirto bulshadu.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waad ku mahadsantahay madaxweyne. Haddaan shirkadahani dadka u tudhayn, adigaa dalka lagu doorto dadka u tudhaya, waa inaad gacan bira nagaga qabataa.
Mahadsan yahay, waana tii aanu ku doorannay bulshadu 64% ugu dooratay madaxweyne debicsan dadkiisa u tudhaaya. Waanu u mahad celinayna madaxweynaha.
Madaxweyne, kaaga taagna dadkii kuu codeeyey baanu nahay, dadkii mar kastana kuu codeynaya baanu nahay. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahadnaqaynaa.
Kii madaxweyne xalay waxaan leenahay madaxweynuhu ku mahadsan yahay go'aankaa u qaatay ee u daneeyey bulshada, xalkiina uu dee ku soo celiyey sidii caadiga ku soo celiyey. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu waa waxyaabahan kuu dooranay wax ka mida weeye. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Dee waxna ayay nagaga soo noqon inaad halkaa nimanka la heshiiyo, waxaa tiraa war halkaa nagaga haya.
Madaxweynuhu go'aan fiican buu qaatay. Waxa weeye madaxweynuhu aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maxay ahaydooy?
Waxaan u arkaa go'aan fiican oo wax ku oola oo muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku mahadsan yahay taa inuu ka qabtay sixir bararkii, waxyaabo wax la taaban karo.
Madaxweynaha qaranka fariinta uu soo gudbiyey aad baan ugu mahad celinaa, ugu bogaadinaa, waana ku faraxsannahay inuu ku soo celiyo qiimihii hore ee looga bartay internetka.
Laakiin baahiyaha aasaasiga ee islaanta umulaysa lagala hadlaayo, ee kamiiga jooga ka haraaday ariga baxsida la iska weydiinayo, waa ku hadalka caadiga. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Ku hadalka dad halkiisii ku soo celisay waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Geesaanta loo geeyo labay ugu shubtaa, odayguna laba ugu shubaa. Marka war nooma hayaan adeer, waxaanu leenay way ka warhayaan dadka u naxariista. Madaxweynena aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay, waa mahad celinaa.
Wallaahi go'aanka go'aan ummadda intuu dee madaxweyne qabtay go'aan aad u wanaagsan buu ahaa, waayo dee wax sharciga gelaya marka hore mu ahayno ay soo dejiyeen shirkaduhu, inkasta ay danyarku dee aan u fiicnayn. Marka madaxweynaha aad iyo aad buu mahadsanyay.
Marka la yahay internetka dee waa la iska fahmayaayo, mararka qaar baaba jirtaba dee qofku aanu awoodinba inuu wax ku shubto 3,000 oo shilin iyo 5,000 oo shilin. Marka qaar baa qofka aanan jeebkiisa kuba jirinba. Saasay tahay isagoo qofkii markii hore soo qaban waa ahaaba in maantana $1 laga dhigayo 10,000 oo shilin. Wallaahi dee waa xaalad aad iskaga cakiran dee. Marka madaxweynaha waa mahadnaqayaa.
Shirkadaha kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee bixiya internetka iyo ku hadalka ayaa iyaguna si wada jira u aqbalay go'aanka uu soo saaray madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.